Oo u diyaar garowno saynu isaga celin lahayn dictatorka. In la leeyahay wasiiraa la bedelayaa, reshuffle baa jira, waa calaamadda dictatorka. Waxaynu dalkeenna u soo marray dadkanu, anigoo ka mid ahaa aasaasayaashii SNM, waxaynu u soo marray dhibaato badan. Waxaa ku burburay ilbaxnimo dheer. Waxaa nin waloo halkan fadhiyaaba ku waayey dadkii uu jeclaa. Marka waxaynu la dagaalamaynay dictator. Dictatorku ma aha oo keliya ka meel kale ka yimi ee gudahaagana wuu ka dhashaa. Dalka gudihiisana dictatorku waa ka yimaadaa. Waxaa dalkeennii ka dhacay oo aynu ogayn waa isla garanaynaa. Markaynu xorownay waxaynu ku ballannay inaynu wixiina soo maray ka bogsanno. Waxaynu ku ballannay inaynu yeelanno dimuqraadiyad, dadkoo la ixtiraamo, muwaadin dalkiisa ku raaxaysta, managementka iyo maamulka oo dalka la gaadhsiiyo. Laakiinse sidii waa noqon weyday. Waxay u eg tahay iiga soo deg in la lahaa Maxamed Siyaad Barre, anna aan markayga dul buuxsho oo aan saan doonaya ka yeelo. Halkaasuunbay sheekadu ku soo ururtay. Waxay ahayd kakacsi ee ma ahayn sheeko kaloo u jeeda in ummadda wax loo qabto. Waxaynu markaa garannay dareenka noocaa baynu leenahay. Wixii maantii dhawayta ka dhacay Hargeysa waxay ahayd wax laga xishoodo. Xishoodkuna qaynuunkaa laga xishoodaa, ummaddaa laga xishoodaa, distoorka ummaddu dhigastay yaa la ixtiraamaa. Intiiba inta laalaalay yaa si xishood darro ah oo dalka iyo ummaddaba ku ah ceeb, ku ah jiritaanka Somaliland ceeb ayan ka soo waqsanayn, lala soo fadhiistay golo guurti hadday tahay, golo baarlamaan hadday tahay, oo wixii ay gaadheen la masaxay ayaa muxuu ahayey idaacadaha laga sheegoo la yidhi halkaa kororsiimaa la samaystay aad u fool xun oo xishood darro ah oo digtaytarnimo ah. Maanta waxaynu arkaynaa oo aan arkaynay in la leeyahay wasiirraa la bedelayaa, reshuffle baa jira, waa calaamadda dictatorka, inuu qaar soo dhowaysto, kuwa u shaqaynaya kuwii horena laado, reeraha soo kala dhowaysto oo muxuu ahay qaar la colloobo, qaarna yidhaahdo iminkaan idin hagaajinaya. War calaamadaasu waa muuqataa, soo maaha? Waxaynu u baahannahay marka haddaynu nahay qurbajoogga oo fahansan dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimadu waa waxa bixiya hiil iyo hoo, qabiil hiil iyo hoo ma leh. Dowladnimadu nabadgelyada naftaada, xoolahaaga, dalkaaga intaba dowlad baa ammaano qaata, reer ma ammaanad qaado. Waxay markaa aynu u baahannahay haddaynu fahnay oo aynu garanayno, waayo England waxaynu ku joognaa sharci iyo dowladnimo. Haddii ayan dowladnimo jirin ay reera tahay, bar hora qaarina weerari lahayn. Waxaynu u baahannahay haddaynu dalkan joogno oo aynu nahay mutacalimiintii inaynu dalkeennii ka gilgilanno oo u diyaargarowno saynu isaga celin lahayn dictatorka iyo kooxda uu marba bedelayo ee wuxuu doono samaynayo. Waxa weeye isagay u taallaa xumaanta uu ku jiro, waayo waxaa Ilaahay ku leeyahay Suuratu Fusilat, wuxuu Ilaahay yidhi: "Man camila saalixan falinafsihi waman saa'a facalayha wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid." Subxaan Allah, qofka xumaan sameeya isagay u taallaa, qofka wanaag sameeya isagay u taallaa. Ilaahay cidda mawdulo. Muuse waxaan u sheegay aday kuu taallaa waxaad samaynayso. Adiga dad cid aad isku maaragtay aad ka dhigatay inay ku hiilinayaan waxay ku dambayn doonaan meel aan wanaagsanay, sidii kuwii hore ee kula midkaaba ku dhacday. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xaaji Cali.